بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma guda jirnay baabkeeni haay wala kitaabka fasal fasalo fasalkii haay fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi, in la weynay cilmigii ehelshay, in la weynay baabkii hayaa fasalkii hayaa ka jarni isu dhata maraani. وكان القاضي الإمام فخر الدين أرسبندي رئيس الأئمة في مروة، وكان السلطان يحترمه غاية الاحترام، يقول: إنما وجدت في هذا المنصب بخدمة الأستاذ، فإني كنت أخدم الأستاذ القاضي الإمام أبا زيد الدبوسي، وكنت أخدمه وأطبخ طعامه 30 سنة ولا آكل منه شيئا. Warkan inta maray. وكان قاضي مالك قالقي الإمام فخر الدين هاي الأرسبندي، waa deegaanka Arsabandi, waa magaalo magaasha waaye. Kitaabkan lanka qoray maadaama reer mashriqi inta badan culummadu una arga doono may naqdaana culamaa ulmashaariqa, culummada bariga adduunyada jiraan iyo naqdaayaan, gaar ahaan inta badan fuqahaa shaaficiya culamaa ahaa, fuqahada shaaficiyada iyo culammada naqdaayaan. Taas daraadii maadaama bilaadul cajam inta badan meelaha nisbada magaalooyinka iyo bacdul asmaada qaar kumid eh ma arga doontana in meel raay adkaada doonaan, yani binisbati ilayna marka una fiiri asalaam adaga, laakiin marka una fiiri. Marka Fakhruddin Arsabandi ra'iisul a'immati fi Marwa, yani a'immada yaa mayba madaxan hay Marwa magaalada la Marwa waa magaalo mayba waqtul xadirku may ka taala Jamhuuriyadda Turkmenistan oo aan dhexayta yani badal ero Baxru Khirz, isla markaana sii kusii burqado webiga Jayxuun iyo intoonata meel raay badun kale ayaan meel raay Baxru Qaswiin, dhulkan dhexeeyo Khuraasaan. Fi dowladihii islaamka hore dhulkaad ma langasaay bilaadu Khuraasaan langasaay hatta, laakiin dalxiin un hata siin hadalahay may ku jirtay jamhuuriyaddii la rabo Turkmenistan, waa liti jamhuuriyadeed oo muslimiinta ahaayeen oo hooseeda jireen midowga Sofiyeeti. Magaaladan culimo badan waxaa ku batay xilligii saxaabada dhow ya jartay diinta ku jartay. Alimaam Cabdullaahi bin Mubaarak Almarwazi magaaladan waxaa ku jeeda lankaa ku jeeda Marwazi la ere ma Marwi ma ero sida magaalada Array la eroba Arrazi lan ero lanku koy. وكان السلطان ما يبها يحترمه، سلطانك ما يبها سلطان المسلمين احترام جري شيخا عالم كان غاية الاحترام، يقول ما رجري: إنما وجدت أن ما في هذا المنصب جقدان تنه قرادون تنه ميك هلا إري بخدمة الأستاذ، أستاذ كان خادموجي، فإني كنت أخدم أن ما خادم جري الأستاذ القاضي الإمام أبا زيد الدبوسي ين خادم جري، وكنت بركم ما إلى رأي أخدمه. هو ثلاثي ليبتان أخدمه ليبلر إن خادماي أفعل أخدمه إن خادماي وأطبخ ميلان أو بعضن قدن وأطبخ أنتونا ما أرجعني لغة العربية أطبخ بعدين لكورو أرجعني سكسباتو أنكري جر ليك ويلب طعامه أنكري جر 30 سنة 30 سنة ولا أكل من الشيء ولا نمكو آمن. تميك سورة واسه إن ميل راي لانكان هرغورها هرتما إن شاء الباسه يعني هر أو socdaalka koyti oo ghurabe cilmi dalab wadankan kooyan cilmi barashan kooyan iyo dulaabul cilmi kale oo deegaanka ba hirguri leere. Isla markaas may kala jirtay sheekh nafsadiis in doolaal aan hayn, doolaal aan hayn usay sheekh guri ay mudariska nafsadiis lan deegaanka degan ay nafsadiis oonatay han doolalay ama hanbahi dalabul cilmiga in doolaal agri aan bahay. مثلا حتى adoo inta deganta hadii la ka er nimid Kismaayo asharko nin qarida ka fadaan sino liko bilo waxaan in roob la ka er doolaal et. Marka in markuu meel meel 30 sano roogada argaasa in meel raay labada qofba mudariski iyo ustaad mudariski iyo meel raay ardaygaba in isku meel roogeen.
Cilmiga sidiisba marmarna may Ilaahay kiinka sahlay inaad ambato dalab badan sameyd, marmarna Ilaahay may kiinka sahlay deegaanka aad roogdo iyo caalim nagada korto. Hob dadaal kale ka hirid markastaba dadaal kale culmo badan oo ajille ay jiraan oo rixlaad aan lahayn, rixlo baan lahayn, wamaca daalika nujuum hayan ay jiraan. Marka likulli mujtahidin nasiib, yani lama dadaal nasiib ay leeyihin. Walaa aakulu minhu shay intan may sheenay inuusan naftiis biladanahay lan ladan ahaay oo isku ayman, yani isku barwaaqaysan ahaay yeeda yeena sheenas iyo lanqaba gaayat alqanaaca, qanaaca bay lanka dambeyd lanqaba. وكان الشيخ مها الإمام الأجل شمس الأئمة الحلواني لراي رحمة الله عليه غير قد خرج مها به من بخارى كبهي مقال بخارى وسكن ميدقي في بعض القرى يدق أياما أياما لحادثة وقعد له دعدو اسكديدة درادية. وقد زاره مها زيارة تلاميذه تلاميذ دنها بوغدن غير الشيخ الإمام القاضي شمس الأئمة أبي بكر الزرنجري، الزرنجري ده الزرنجري مضبوط إلى ما والضبط بالشكل شكل لك الضبط زرنجري رحمة الله عليه. فقال له من حين لقيه لما لم تزورني فرمين زيارتي أرضيد لأنكو أنا طلبت علمي دتك هلهين إسرني إزيارني أضمين كويت. فقال له ميري كنت أنا مشغولا كوكو مشغول بخدمة الوالدة هذه خادمة يدك مشغول ير. فقال ميري ترزق العمر عمري إلهي كي أرزاق دون ما دام هذا والدة خادمتي إلهي عمر دارك سيدون ولا ترزق رونق الدرس عشر جمال شيء انتظام بي مايكي أرزق ور رونق، رونق ما لري وزينة الصجة رونق وزينة زينة الدرس درسك زينيس. وكان كذلك لانك لها فإنه كان يسكن ما يدق في أكثر أوقات القرى يدق جري تولين ولم ينتظم له الدرس درس منتحن dad yar Ilaahay ka arsaaqay in ashar antixim hawan taariikhda culimmaduna ka hayn. Shariif Sid Cali Shariif Nur memberka Ali raxmatullahi alwaasi maynin sheegay culmo fara badan oo eed Ilaahay cilmo badan si oo reer deegaanku haayeen Ilaahay ka arsaaqna intidaamu dars mayna sabab qaar kumid ma eray hirta habaarteer iyo dalabatul cilmada habaarteer may ka habaarana iyada cilmigii lanka baanay lanka ashara bilaabay lamgee buu agri isugu tabel kotan kokele bilaabay alxamdulillah hawlan bilaabay boler afarta gab lagu kooy isku baahna oo badan ogdaa maslaxad adduunyo ma dhamaasada mado beeraha dargalaas mado baraha dadgalaas xaajaadka khaaska ma dhamaadeen sideeba walku sabre maayo. Culummada oo intidaamu darsi helaan ashar antixim walbadan ka sabra miid yaalo ashar may toogna dad miid yaal ha ku taban ashar johan iyo ogno Sheekh Abubakar Cabdiraxiim ba ku mid ah anagoo ku dhimadi una hada unaga dhimadi iyaga meer fadna habaha asharka akhriyay marka asharka akhriyay meer id unugoo ka dhimaday aduugana habaha asharka buu akhrisanay yani markii yani sabar badan qafaas wallankaas weela korma. Wakadalika aad nafta in taxsiil cilmi cilmigan darajada ku deerta sabar fara badan yakoo fada maaye wal dheeli ka helaw ma culimada mayka xikmad ay sheegeena adduunyada markii lagu hadlao milku raaxatin laa yudraku biraaxa in dhannaado labada raaxa isku macno maya raaxada koowaad dhannaada laga jeeda raaxada lamaadna neebsaga iyo yaa laga jeeda milku raaxatin dhannaado milkije wal dhannaado la-eg oo maca inaad milkiida laa yudraku biraaxatin raaxa may ka deeraar waraaba hooji henriig indiidi awlaadis hinjirmakii dheelisul era ma erayha ma eray sheekha may ku hadlaayay yani wakana sheekh alimaam alajal shamsu alaimati alxalwaaniy raximah llahu tacaala qad kharaja min Bukhaara kutabi wasakana may degay fi bacd alqura degay ayaaman muddo lixaadisatin dhacda musiibi laka jeeda waqacad lahu sandhiidi. Waqad zaarahu talaamiiduhu ziyaaradan غayra sheekh alimaam alqaadi Shamsul aimati Abi Bakr Azaranjari رحمه الله تعالى. فقال له مغري حين لقيه: لما لم تزورني من زيارة؟ فقال له مغري: كنت مشغولا، ما مشغول بخدمة الوالدة، والدة خدمة كمشغول سنة. صح إن والدة حجر، لكن لكل حق فأعطي كل ذي حق حقه. لانكم ما يضيعي لانكاس حاجة لي لانكاس حاجة إنسي. فقال مغري: ترزق العمرة يلك أرزاقه ولا ترزق ميك أرزاقه برونق الدرس. وكان كذلك ساعتين نقضي عشر جمال بدن إلهي مك أرزاق. فإنه كان يسكن ما دقاي في أكثر أوقات القرى بوليا دقاي لم بولي دقاي ورتن لما تقدر. من سكن البادية جفاء يلا الرحم. ولذلك صحابي الله روى عبد الله بن عمرو بن العاص أبا هريرة اسكو علم بدناي. لماذا علمي أبا هريرة لن حفظه كي عبد الله بن يراد عبد الله بن مصر دقاي مصر كي مركي مدينة منورة لن فيري مدينة نبوية مركي لن فيري بادية هايت شوف بادية لأن مكة مدينة حج عمري لهن كبهاي ميلون dadku qulubta ka ururso hayd. Abu Hurayra ma Ilaahay nasiib siiyay inuu Madiina dega Ubay ibn Ka'ab iyo badan yanaha in Madiina degan. Culmadan kale yoona Ilaahay ma makana in Makka degan Abdullah ibn Abbas iyo rikala in Makka degan dadkii Makka Madiina degan ama Kuufi Basri degan ay madan. Laakiin dadkii magaalooyin kale dhinaca kale jaran inkastoo deegaan jo khayr badan ka sheegan haatan cilmigii may ku baranay oo Cabdullaahi cilmigii axaadiis fara badan dhuntay inta haddii badbaadi may ka badbaadi leeray goro jaray laakiin keliya Nabi Ilaahi Muxamed sallallahu alayhi wasallam anfasax yahay in axaadiista qordo. Marka walam yantadim lahu dars faman ta'addaa minhu ustaaduhu lankii ustaadii ka dhibooda yuxramu barakata alcilmi cilmiga barakadiisa lagu waada walaa yuntafacu bihi may ka intifaaco ilaa qaliilan walyar maayo. Faman ta'addaa minhu ustaaduhu alka eri lankii macallinshii ka dhibooda ogdaada arday bahayt ogdaada lanka lan shaqeeyo adi hayt lanka cilmiga lan faa'iideeyay adi hayt lanka khayrka la baray adi hayt macalinka adaley baa keen ka hib adaley gooblikiin ee libir hiritay magmagle rajarta iliga sidiraawka jar baahida jar dadiila jar gurub an deegan markaas dadka ma suubi jarana karshi intay waa qiibto qolqollo inta ka suubsade sa inta ka suubiye gaablan suubiye jirta libere lere gaablan suubiye jirta markuun ambuuladii tan laamiga toba madaba afshii kashiba mar lama hatan inta ka shibade inta ka shibade hoo markuun horun lagu shalka inta bambuutada shilaysay geliseede hungurhumo maaha markuu lan uslay beertiis lahan fali hatan haddii walba buu naqdo dadka uslay han sheegayan walaagi aamin haddii boobo ku horan wala maama maama had maynaas markuun adalay goob lakiin haayo libir hirtay hata may gasheenay ardayga uslay lan shaqeeyay hatan isla markaas macalinka in dhibaateey iska day yuxram barakat alcilm asal in macalinka dhibaateeyo meesheena usuuba ma fayl weel cilma ma awciyatu alcilmi ma weela ilaahay cilmiga kashibi doonaba usuuba ma wal ankaarna meel sheeniyo iyadoo laha ku ragday markuu ma yiri faman ta'addaa minhu ustaaduhu yuxram barakat alcilm ustaadka le may lamid ah waalidka lamid ah may kale lamid ah ardayda olkii la baradaas ya lamid may kale kumid ah idaarada afartan dadka dhibaateyn ilaahay aflax masiyo dhibaatadan ka weyn may ka dhiyaasa mudiirka ka dhiyaasa laanno shayga mas'uuliyadda la ero arga doontaan markaa shaygun leer hoolun tanga sacad tun lagu bilaabo oolshay akhrija adilka kala saabto meel ka er markaasa arga doontaan hata ma lanko isku qaylo lemeen haysado ya yani may leeray olog lanko waleer lanko lay wala kal kiyeru shiimu marka sacdilla ka er anata markii hool mas'uuliyad noocaas la indhiib hita wal maamo mararka hita dib haddii xafalaad eta misan hayna shirar eta yani marfar badan gacan leen gacan geliya jira liikeedii wilib shirtum ilaa migee socdo doona yani dad hawgeeb gala doonaan ugu yaraan ma leeyahay 200 300 ah jiif jo raashin jo noolyo iyo hadalsho geebintiis iyo nata jadwalka adil ko fa sacad hobla ka er howlad fashilowja iyo guuliya adakii hirinta sacdaas mas'uuliyadda ka saaran badan hadda madrasada Bashaar lahu qaad 1200 arday ilaa 1300 ha galaas lijal badbaadiyo la faday wala baro la faday yo nis dilni la faday Mas-uuliyadda hooste haddii la iska dili koran kan geeka dakran kaasa haweele kan kan fodol kan arkaa dhan foodal in lagata may habahaas inaad daciif eta ama lanqiima daron eta habahaas ceeb waas. Wa min huna maalinka qur'aanka oo qur'aanka san baray dugsiga may kii mar mudiira kii marna macalinka kii ma almuhim falak yel ere tacliintu may falaja ka wareegdaase waalidiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo shaqaalaha, zaa'iriinta, waafidiinta ah, intaasi dhan meel koofaday inaad xurmad iyo weliba xitaa un hadda iskoolka may mamnuucnay in shimbirta lan dhibin xitaa iskugu dad dhalay waano geedo iskugu dhalan lan haysada male meelo kale maku suurtawaas. Rasuulka sal alay wasalam shimbirto ukumooje laha qaade wala isku dhirfi wala ogaay ay tangnay fajiciye naga wala naga walaaje adda oo kale unuga aada dhalay oo kale unujengay hoob ay aanto letilanka haysada male yeen hagadar unugan hagadar karsoy dhunji laakiin hoob ay aanto bang lahayn mayn halaagasan dhibaatayaas sin hor Ilaahay ma ay tusay masaajid shariifka aan rog ay kullugaagi hoosteha surimi anay kuleeyihin loogi walaa akhyaarnimo ku argay kaalay ciyaalaha rafaadi haragada an waab obsadi binaftay marde may ogaaday ko in fududaato galay lan wingaata eegi anib hay ay moysidib bes nimanka kula hadalay faraw qaadar eegi sugatin markuu may gasheenay iyo inyaanyuryaalka walaa isku shiidayaasaan naftay akhlaaq xumo habaara lagu qaaday aakhirna xisaabtee taal. Rasuulka may kale ku digay fargenka meeray ila bujiye faanga jibiye badan haddii shimbirka faantisaad ku jibid gaajan dhimad ama ilaa aad ku bujiid lama sina jirinaad ay dembi jil ay aakhir kala xisaabtama adalkii kala xisaabtama sagiir dembiile sagiir la raajaraano sagiir waan dembiile waa jaran yowma wala xisaabtama wala waali isu korsheegi jaran. Faman ta'adda minhu ustaaduhu yuxramu barakata alcilmi walaa yuntafacu bihi maka intifaacu ilaa khayran walyarma. Qaala shaacir mabaray ina almucallima waadabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaa humaa lam yukrimaa wer fasbir lidaa'ika in jafowta dabiibahu waqnac bijahlika in jafowta mucallimaa. Ina almucallima mucallinka iyo wadabiiba tagtarkaba kilaahumaa lamaadiyoba laa yansixaani makiin khayr miirayaan laa yansixaani makiin khayr miirayaan mana makiin dadaalayaan xaqiiqada makiin hagar bahayaan laga jeeda makiin hagar bahayaan idaa humaa lam yukrimaa lam yukramaa idaa humaa lam yukramaa isma mafcuulka sheegay haddii lan karaamay. Fasbirka sabar lidaa'ika jirida ka sabar in jafowta dabiibahu tagtarshay buada goyti waqnac bijahlika jaahilnimada ka qanac in jafowta mucallima haddii macalinka baad goyti. In almucallima mucallinka wadabiiba tagtarkaba kilaahuma laa yansixaani makiin hagar bahayaan ya makiin gargaarayaan idaa humaa lam yukramaa haddii lamaado lan karaameen. Fasbirka sabar lidaa'ika jirida ka sabar in jafowta dabiiba tagtarshay haddii aad goyt dhakhtarka badeed halahayto dayacad waqnac bijahlika jaahilnimada ka qanac in jafowta mucallima haddii macalinka baad goyti jaahilnimada isku ogolaa. Jafaaga meelka jeede ad adkaa ila raa inaad ad adkaato ila raay khuluqii xasanka ahay dabcaddii faylahayti cilmigan laga deerifaday adala koo waaye. وحكي مالي شيء أن الخليفة هارون الرشيد عليه رحمة الله الواسعة بعث ابنه ونجي من دري الأصمعي عالم كالرجالين ليعلمه سينبرو العلم والأدب أنبر علمي إذب سينبر. فرآه أرجع يوم وأن يتوضأ ويسايسده ويغسل رجله لتسدق وأرجع وابن الخليفة يصب الماء بيون شباي على رجله فعاتب الأصمعية أصمعية يا إيدي فعاتب هارون الرشيد يا فاعلك هارون وي فعاتب هارون الأصمعية يا إيدي في ذلك بقوله إنما بعثته إليك أن ما كان قدري لتعلمه سيد والأنبرته وتؤدبه وأن أدبيده فلماذا لم تأمره ما أنفروايتي بأن يصب الماء بيو إنك شيء بإحدى يديه لما قال يا توطيو ويغسل بالأخرى تنلما إنك دق رجلك لو تكدق باب التدريب واي. هارون الرشيد وناجي ما يقوم هذا جري أولاد بقر معين أولاد معين كسائر أولاد المسلمين إلا مثل. ومع ذلك وصل لأجي هارون الرشيد ما يبهاي كان يتربع ما يلأره على رأس Alkhilaafa Al-Cabaasiya, yani may bahay alcasru dahabi aan hay, casru dahabi lilkhilaafa Alcabaasiya aan hay. Markaasi masaaxada juqraafiyadeed oo markaasi ku taliyahay markaad aragda walyar ma waana de Iiraan khilaafadan ka koyti 22 sano soo khaliifada muslimiin nagaday, waan may bahay lan oo rashiid leer tumisiyad jir rashiid la er ciidan eed meel xalisa yaa ushii ma eray soo tumisiyad jir ciidan eed tir badan hogaami in kawaale meel in laka halaagsamo halasan et dagaalkaas eeda meel raay niman badan ya hoos kula hadalay ma eray lan kun tasarufaad yahay ogaada er. Dagaalkii guul lixaad leh ku sheen geesinimo iyo sabar iyo dulqaad, xilkasnimo, naxariis, yani wal badan oo dadka 40 ku dhaafan laga kasaay iyo useelka aragay leer awshay ma eray geeku ba'da Haaruun lay mihidi Haaruun Rashiid atar anta Rashiid Rushdi lahay fain anastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum ilaa rushdiga may baaray lanka salaaxudiin walmaa lan diinga adduunyabka faylal er xilkas ah xilkasnimo laga jeede walkas ma hadal korta ogda lanka kasa waayo dagaalka dadku isku weyn, dadku isku yar yar iyo dadka dabeecadoo jo lanka shalkasa lan wal imbaahan kasa lere wal imbaahan firiji kasa lere. Ay hata marku mayba ogla unugun silan weelahaya in la edbi dhulka la dhig may ogolaado xilliga una ardayhan Ceeljaal fasaxida daynuna iyo meel seeda jireen manaasa la seeda jiray ardayda hal bili meelaha gaada duurkaas. Markaasa ti gebar waa awsha generaal hay ya meel la jeeyay reed gaardaga iyo roorsinta iyo walaayka rafaad reed mardayma awsha boorda iska boorday abo yatar odayga ma eray guulwadiyaalkii ma askarta arlaan roogdi waatu er ashar ay gabartu ma eray tilaabay aabo meel eray wal qaran balan diray nimankii dog horta isaan eriiti ka tuman dhiiqili ka ridi dhar si mardema awshahan intoon anta aabo liska eray ma eray amar adaga biima eray sacad tunug bilaw gabartun tilaabo ku qaada er wala gabartagii USA ka dhii antilnas gobadiya ya silan heel heelaya dhiiqa batush laga siiyo balaf surubku unka saas hani si hantooyin. Marka walidaalika meel la ogyaal la erahe dehebka markii saafikiinada faas foorni la geliya waa dhalaaliya foornadaas daba la geliya. Walidaalika shaacirka ma loo yamassu nudaaru hownan min annaar lamukhtiira linudaari silaawer dehebka in dab la geliya haddii daraawanka jarfan ma in dooro fadna dehebka dab ma in dooro fadna markaasa intay qashin ee dhan ku baahan yaa soo saafiya keen baxa. Walidaalika dabeecadaha bani aadamkana saas lanka haddii intii yiri lan rafaadena oo shahiid lahan marsan la dhoosh dhoosh awo inta la kooha inta il dheerta baaba way la koolkooliye qiimo meel aragnay ba awlaadana yani in walidaalika nabiyaalka meel lahan dhibaateeyay Naba Yusuf may ka dhihi Naba Muus inta la ka dhalay barto dhibka ku bilowday dad islaanti us aysayti waqtigi dhamaaday la dhalamay fada anta magajaalo magajara anta la ka dhalay howla migil nagan horbal ku goore waay murugada meelaha ku bilaawat. Walidaalika Nabi Ilaahi Maxamed sal slam haddii lan dhiba ama dhib la kulamo Naba Muuse leeyahay too jiray yarxamullahu Muusa faqad uudiya biakthara mima uudiitu fasabara. Marka mayba wala irin lahan daajay nabiyaalka dhan irin han daajayn xilkasnimo mas'uuliyad in la dareemo inaad kiyaa ingiriisaad wal kasta walaaga haadaan. Sheekh Xuseen Abshirow sheekh la macallimiintan ku ma in sheegay hamar ha ku baneeray baabuur meel ku jabeeray eel cali iyo natay doon ee geeglaha qaayo baabuur ba jabi baadi dhatee ka jabi walla ama male rooba goodaa un horta ciyaal baadiyani banahe wan qas geedo wala raal baneer wal isku aan wala galan duurka ban nicmo badan tahay kurta iyo fajiita bah la baneer waar dhumi tumad nicmo buutada bil kasta shay gaar ah baadi la ama jar duurka Ilaahay saaro waa nicmo Ilaahay saaro isku dheergnaa biiba ka waram lango bideertis ban dirogdo 30 jareen galadka baabuurka lan rore mahay raashinka hoos geli ileentunga alwaax iyo alaab laga rore hitaa raashin silig deero mala boor ay meel ciyaal hamar hay boor ay meel hooyo waa baahanahay waa baahanahay intay aadaya waayele baahanta adiba laba 30 jarada hor bagay ku hanga tama yar. Allahu akbar.
وحكي أن الخليفة هارون بعث ابنه ودي إلى الأصمعي ليعلمه سئنبر العلم والأدب، فرآه يوم ما يتوضأ ويساسه ويغسل رجله، وابن الخليفة يصب كشبه الماء بيو على رجله، فعاتب الأصمعي يا آذي في ذلك بقوله: إنما بعثت ما كان إليك لتعلمه سيد الأنبرت وتؤدبه أن أدبيد، فلماذا لم تأمره ما انفرويت بأن يصب الماء بيو إنك شيء بإحدى يديه لما يسقان توتيو ويغسل لقبل الأخرى تنكان رجلك لو تك دغ ما ويل روي تير ونغ ما لا راي ما جدنكو بي وايت. ومن تعظيم المعلم ما يكون مدها معلمك بينوجي تعظيم الكتاب، كتاب إن لوينه. فينبغي لطالب العلم، طالب العلم ما يهبون ألا يأخذ الكتاب إن الكتاب إلا بطهارة ولا ضرورة بنغض ما آه. وحكي ميلها كشيغي عن شيخ شمس الأئمة الحلواني رحمة الله عليه أنه قال ماري: إنما نلت أن ميديري هذا العلم بالتعظيم، علم وينوجي كديري، فإني أن ما أخذت الكاغد ير أنا هنقاست ما بهقادنا أما كتاب كاغد وأفكالو يا كتاب ليلة الكاغد كتاب، لكن كتاب عادي ما وبوق ولا لك قرأ له بوق ولا لك قرأ له الكاغد إلا بالطهارة. أي أي ما لمست الكاغد متابا وجنس مكتوبا وجنسي أصلا مكتوبا أو لا والكقرن هذا ما الكقرن هذا وبوق ولا القرن له إلا بالطهارة. والإمام والشيخ الإمام شمس الأئمة السرخسي رحمة الله عليه ما يرسونه كان ما يبهي مبطونا كو دورك ديهاي، وكان يكرر نغنغداي في ليلة همينكو، فتوضأ في تلك الليلة مرة 17 مرة، 17 مرة مرة وري مرات مصلحة كبا ويس هيسده، لأنه كان لا يكرر مع نقدان إلا بالطهارة، معه لا يكرر مع نقدان إلا بالطهارة. وهذا لأن العلم نور فيزداد نور العلم به، فيزداد كر وزيادة نور العلم به بالوضوء ويسدا سك كر. ومن التعظيم الواجب، تعظيمك أو واجبك ما يكون ماذا ألا يمد رجله إن لتسنين تيجن الكتاب سيدا سريرتك كجيف ذاس ميل لغا كتوسنين كتابا مرينا لفظ أو كتاب لغا كتوسن. ويضع لكي كتب التفسير، كتب تفسير فوق سائر الكتب. كتاب قرآن كرت مركز ذكر جرى حتى كتاب كل من كان تفسير كل مريه تعظيم وينه. ولا يضع مساره على الكتاب شيئا آخر، كتاب شيء كلمة كور ساره طبعا كتاب شيء كلمة كور ساره له مركز ميل دكاو شيء هانشيس كريب بذاس ما يديدو مثلا دبالة جت كسان كريب بذاس ما يديدو، لكن ولا جيفدا هري alaabta la rore maaha wala alaabta ma miisan aad kitaabka kuweeldato alaabta saarat iyada la diiday. وكان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمة الله عليه يحكي ما شيء عن شيخ من المشايخ، شيخ مشايخ ماذا أن فقيها لنك فقيه كان ما يبهي قد وضع المحبرة كوهنغاس ساري على الكتاب. محبرة دواد له دواد وهنغاس كين جد كلمة الدواد نفتي في عربية الدواد عربية المحبرة اسم الآلو مرات مفعلة ودواد وهنغاس لك شباب له hangaasta nafsadii af carabiga, laakiin haada lay galada angaas yaras arab luqal carabiya meel garay angaas angaas. Horta waa wasaa'ilu tacliim inta badan carabiga ka helaan, alxamdulilah. Loog oo kale ku bila waa loox yaa lagu sheegay alwaax meel laga jamciye alwaax laga jamciye galanka adiiba ku warqabta duwaada saasu hangaasta saasu maalinka saasu wala dhamay la raay saadee lagu wada may kale weliba dadkan riiwanke cajaa'ibka lahayna dugsileyta ma raaynaha kutaaba raa waa kelimadan cajaa'ib badan dugsiguba kutaab la raa fi zamanka salafu saalix dugsiga iyo walaay ka jar bu kutaab la raa kutaab waa dadka qoraa la raa. Marka eeda kelimaas tata ardaydan lana geliyo onatay ku shatiga eh lanoo dhaafo may fayla kelimada kutaabta in la isticmaaliyo iyadan qurux badan. May kale dulaabul cilmiga kale laga isticmaal jiray kelima la rabo her lankun hero hernimo inbahi herooy Sheekh Abdiqaadir herow markii leeyahay yani xernimadaas in carabi ata in kale ma ojaan in kushatig ata in hindi ata ma ojaan, laakiin koley yani kalimaad dulaabul cilmi laga isticmaalay. الشيخ مهري قد وضع ميساري المحبرة يا ميساري على الكتاب، فقال مهري له بالفارسية من غيره برنا يا بي يرلك برنا يا بي برنا يا بي كلمة ما يبغى لغة فارسي واي كتابك سفيلان قيحة ما إريه.
Marka niita waa kalimatu nafyi, waa kalimaadka waa laka diida waay. Birni hobler bayaabiidaas markun waa mukhaadab waaye, waa kelimada dhammaystirsha waaye. Laa tajidu thamrata cilmika laka jeeda, cilmiga miraji mehelaas, cilmiga barakadiis mehelaas. Ficilka markuu may xambaaray alikhbaaru walinshaa, ikhbaar in war la keen sheegaha iyo inshaa in warkaatay la bilaabaa. May kala xambaaray in ikhbaar in habaar ay labadaba noqon karto. Birna yaa biir. وكان أستاذنا القاضي الإمام الأجل فخر الإسلام المعروف بقاضي خان رحمه الله تعالى يقول ما رجلي: إن لم يرد بذلك haddii taas in jeedin الاستخفاف in kitaabka la fududays فلا بأس به in kitaabka rishii hangaasta la saar dawaadi la saarada haddii istikfaaf la jeedin mana fududaysi la jeedin فلا بأس، ولولا laakiin ma haboona أن يتحرز منه inuu isku ilaaliyo. Maalin koo la sheegay jiray kitaab quraanka barkada jiray leer ma jira bule lama kitaab leena madaga kiiba kitaabka kalu makaala ay tan ma eer jiray leer ma aniga kitaab kase aniba kitaab socda lama kitaab lay beena lama kitaab in iskor saar may diida seer markii yeedasay idib daro idib daro. وكان أستاذنا القاضي الإمام الأجل فخر الإسلام المعروف بقاضي خان رحمة الله عليه يقول ما رجلي: إن لم يريد هذه لأن جين بذلك تاس الاستخفاف فضايسشه أما يسني جين فلا بأس به، ولولا ما هبون ألا يحترز من سؤال عليه. ومن التعظيم الواجب تعظيم ما يكون منها أن يجود إن سقرحي كتابة الكتاب كتاب قروشي ولا يقرمض أسن يريرين إن شيلن ويترك دافع الحاشية قوتي دافع إلا عند ضرورة مركز ضرورة كتاب قوتي دافع لفظه. ورأى أبو حنيفة ابن نعمان رحمه الله تعالى كاتبا أرجل القرو oo yuqarmidu yaryaraayo fartan yaraayo shiilo fil kitaabati qoraalka. Faqaala ma baaray: lima tuqarmidu khadak qoraalka ma in yaryarayteer? In cishta hoo nool tandam shilaas, wa in mitta hoo dhimatoona tujtam walka aaya laba hadlan deer ogda wal typing la rama jarna ogda isaad computer wardaasaan hida type-kii caadiga ee unuraan leeyahay baatiraas ku tabidaad walaa ma jarajan hangaas. Caalamul islaami ilaa la gudeeray qarnigii 19aad Hijri miilaadiga may oo ka toosan qiyaas ahaan qarnigii 13aad dhammaadkii ilaa say la gudeeray qalanka qabto bal hita meelogin oo una oo kale matalan hata ama una oo kale matalan hata ilaa la 30 sano 40 sano horta computerka hata ogda lamadii kun lay ninkoo egdoon sagaalo shantisay walaa la helay laakiin walwiin maahayn caalamkan wala siyatinka ku dambeeyay hagale hordhaan Maraykanka la haysada jiray. Si kasba haato qoraalkan kan eh qarnigii 16aad miilaadiga yaalan la erjaray Johanna Gutenberg la erjaray oo Germany hay yaa hindise la far macdan ee tumaalahay soo tumaale markuu batay dhalaaliyahan xarafo ka soo beeler markuu xarafo wasaatan gaaban dhagaagan oo meelo taabado tagde jakiga keen siyaas ya soo beeler iyad man tadawar bimuruur zaman dunida muslimka markuu meel ay koytay 1800kii Napoleon Bonaparte yeesheeni markuu makaatibta inka horreeyay ba arag fiiriya oo dogo wogana may leeyahay ayatul kursi quraanka ku saari korte ayatul kursi ma kitaab farguri ama ku saari koreer oo dadka inta ka qoran kelmadda laakiin kitaabka balgaduudka ee masreega eh habab la insheena ha ku saareer waana weeli markii dambe inkastoo ka rafaaday gergerey laakiin markii dambe ha saaray markii sheeni sidmad bacday dunida muslimka yaala jirtay boqolka sano taa dhaafna ilaahay fadishii laakiin hata meel feelide marka taas daraadiye maadaama nasaakhiin lan gacantay wala waraw inaad gacantay wanaajid in cishta hobada noolad tandam shilaas ma jir usuba sheegay doon wa in midta hor dhimatoon tushtam walka aaya yacni meeray idaa shikhta haddii dagood wa dacufa basaruka hindhoga daciifaan nadimta calaa daalika ku shilaas ma in shilaayo walaa bakri waas adi shilaas dadkeena ka aayan ankan ankaarali kiridiis maxaan gore leeli ka ere ima waan soo bi waayso laakiin walaan wal faday walaa inuu silika diira lan lahayn itan hata dhimid dugdubadana may taray isaanto alaa ilaahay tay dhimid yahnu hadiga hayt Eed hadig hayte qof gebidaas mahayn eed in shaqeeya meel raay minka bilaan suubsada jirtay dawalaan hata megelka dhisoo galay mahayne. Markun ariito dhimatay bilaamay lanwiin bahaytay ay dhaway booler minki bola Baytul Ankabuud elay bo way may taray ee saatun hata dhimatay manin taran mar hori ma dhimatay. Marka saasle naqdaas daa. وحكي عن الشيخ الإمام مجد الدين السرخختي السرخ خقتي أنه قال ماري ما قرمضنا ونميرين إلا ندمنا شلاين ولا انتخبنا إلا ندمنا وير وما لم نقابل إلا ندمنا وير. Markaas ma eray maa qarmadnaa una ma yarayna ilaa nadimnaa shilayn wamaa intakhabnaa una mahagaabin maha khulaasayn ilaa nadimnaa shilayn wamaa lam nuqaabil inta kitaabkun kan kitaabkii asalka buuna qaabil siinima ilaa nadimnaa shilayn. Wayanbaqii ma haboona an yakuuna taqdiica alkitaabi kitaab qaabka lan jaraw murabbacan haad qaabka lan shal jaro marka kitaab marka goys hanshaalka wala suubi jiray marka hanshaalka marka qaabka laakiin jareemayna murabbacan haada. فإنه تقدير أبي حنيفة واي أبو حنيفة سازنقوي رحمة الله عليه وهو أيسر وسن كمربع أيسر إلى الرفع قاضك والوضع لكوك والمضالعة أجريسيات. وينبغي ما هبونا سازو كلا الله يكون في الكتاب إن هاني شيء من الحمرة شيء جديد لك دن الله هذا الجديد بسم الله الجديد ولا لقد جديد إن لن ويلنا فيلر فإنها قد جديد كاس صنيع الفلاسفة لا صنيع السلفير. Falaasifadii Yuunaankii Gariigi iyo natay Roomaanka yani sanaadiyo yolaha gudiri laa saniicu salafiyar. Wa min mashaayikhina may kumid aha man kariha isticmaal almarkab alaxmar murakab alaxmar lankahadi murakabka waxyaaba la iska dara oo axmarka ah yani wal gaduudan iyo walka la iska daray laga murakab alaxmar kitaabat ko ma yaray Sheekh raxmatullaahi calayhi. Wayanbagii ma haboona an yakuuna taqdiicu lkitaab kitaabka qaab jaridiis murabbacan haad fainahu kaasa taqdiic Abi Xaniifata ah ilan kitaabigda gaabahan tadawraan daad hanshaalku madaxad kitaabun haysana madaxad had fiir sanad aligi wala cusbaana A3 A4 A5 yani qaabka warqadda cabirka kooyo yani qaabka walalan qoro shay kas hore inta dhowraaya. وهو أيسر إلى الرفع قاضك أسوك فعلا والوضع لكوك والمضالعة آخرين. وينبغي ما هبونا أن لا يكون إن في الكتاب شيء من الحمر شيء جديد إن هان لفظ إن قصد كتاب قار ونك أرني يعني إن هنقاس إت هنقاس جديد إن لديار شيء ده دديد له رو هرقانكم بلكو هلو يا لدوه هنقاس لكو دوه مركز الله iyo rabbuka iyo wal ilaahay magaashii bi ama nabiyaalka magaasheeda maliga horay geeduda la kuwaara inta kale midooye gaabka samarkun sheekha ku digaay ma eray ma fayle eritaas. Fa inahu saniicu lfalaasifati falaasifadii filosoofiyaalkii hor yani dhaqan shoo waay laa saniicu salafi salafu saalix dhaqan shoo ma oo mashaayikhina may kumid man kariya lankaadi isticmaal almarkab alaxmar. Almarkab alaxmar ba كتابة وخطا وتعشيرا وجزءا ونصفا وغيرها لكونه من صناعة الفلاسفة يعني إن كتابك لسك دردر سلام qoraalka iyo yani gaabkaas kitaabada markii walka arki jiray tacshiira leh intaanu kunag aanu saan jeedi aanu saan jeedi usunuun li sharax gaabkaas ma jirayaan dadka hadiya ku mid ee. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.